Nabaddu waa shayga suurtageliya nagaanshaha bulsho, horumar iyo xasilooni deegaan, waana shay u muhiima bulsho. Nabad la-aanina waa nolol la-aan. Somaliland waxay madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii 18-kii Mey. Wakhtigaasi kadib waxaa gudaha dalka laga unkay nabad iyo xasilooni ay iska xil saareen, dhidibadana u taageen waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiintii wakhtigaasi ee reer Somaliland. Nabadgelyada guud ee wakhtigani ka jirta gudaha dalka ayaa ah astaanta koowaad ee lagu qiimeeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadani u Alla ku galaday bulshada kala duwan ee reer Somaliland ayaa u baahan ilaalin iyo dhowrid uu qof kastaaba iska xil saaro sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada, oo ah shayga u suurtageliya horumarka iyo badhaadhaha qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku naaloonayso. Haddaba sian wax uga ogaano muhiimadda nabadgelyada ayaa waxaan wax ka weydiinay macnaha nabad iyo faa'iidooyinkeeda si bulshada loogu iftiimiyo Jiif Caaqil Aadan Axmed Khurshe oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer, sidoo kalena ka mid ah dhallinyaradii goobjooga u ahaa unkidda nabadda iyo xasiloonida Somaliland.
Nabaddu waa nolosha bini'aadanka qaybta ugu muhiimsan ee ummadi sal ku dhigto. Wax badan baa laga hadlay xagga shareecada Islaamka. Nabaddu waaba nolosha, nolol ka horeysa nabadgelyadu ma jirto. Dhaqan ahaana waa sidaas oo kale. Bulshadu marka ay marka ugu horeysa meel Ilaahay ku abuuray ee qoys laga yimaado ay bulsho isu bedesho, waxa ugu horeeya ee ay sal ku dhigta ee ku wada noolaataa waa nabad. Ilaa nabad la helo nolol isu kumi mayso. Waa asaaska guriga. Haddaan seeska laga bilaabin oo salka loo dhigin oo seeska laga soo bilaabin, saqafka iyo hareeraha iyo dhinacyadu ma dhismayaan. Salkaa lagu fadhiyaa waa nabadgelyo. Rag baa layidhi gogashii waa maxay? Waa nabad baa layidhi. Nabad baa naas la nuugaba ayaa lagu mahmahay. Nabadi la'aani nolol ma jirta baa layidhi. Markaa nabaddu waa nolosha halka ugu qiimaha badan ee bini'aadanka ku jirta.
Sooraan iyo Jawan waxay ka mid yihiin majaajilaystayaasha ugu caansan guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaanan wax ka weydiinay muhiimadda ay nabaddu u leedahay bulshada iyo sidoo kale faa'iidooyinka laga dhaxlo iyada oo la xoojiyaa.
Nabaddu horta waa waxyaabaha ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyo. Dad nabad waayeyna nolol ma haystaan. Waxaa la yidhi qofka xanuunsanaya, qofka caafimaadka qabaa hadduu og yahay kan waxa haya, ka xanuunsanaya garanaya xanuunku wuxuu yahay. Nabad waxa garanaya maanta kuwa aan haysan inay carruurtoodii dabka ku solan tahay ee adduunyada hareeraheenna ah. Innaguse Ilaahay mahadii nabad baynu haysanaa. Waxay faa'iidadii ay leedahay ay tahay qofaan nabad haysanin biyo ma cabo, qofaan nabad haysanin ma seexdo, qofaan nabad haysanin ma tukado, qofaan nabad haysanin Ilaahay ma caabudo, qofaan nabad haysani dee nabad waxa weeye wax ka qaalisanoo Alla bixiyaa ma jiro. Marka wax lagu nabadi waa waxaynu dunida ku joognaa, waa waxyaabaha Alla bixiyo waxyaabaha ugu qaalisan.
Dalkeenna Ilaahay nimco iyo barwaaqo iyo badhaadhe ha geliye ee waxaa jira wax la yidhaahdo amni. Ammaanka innagaa ku nool. Qofku dal hadduu ammaan waayo, qofku ma sameeyo nolol, ma haysto, ma shaqaysto, ma seexdo, ma fadhiisto, ma ordo, ma joogo, ma jiifo. Ammaanku waa wax wanaagsan, waa shayga ugu qaalisan ee Ilaahay wuxuu bixiya. Waxyaalaha marka caafimaadka laga tago iyo ubadka iyo arsaaqda, arsaaq xitaa lama helo haddaa meesha aanay nabadi jirin.
Gebagabadii waxgaradkan iyo abwaanadan ayaa waxay fariin muhiima oo ku aadan xoojinta nabadgelyada dalka waxay u dirayaan guud ahaan shacbiweynaha reer Somaliland, yar iyo weynba.
Caam ahaan nabadgelyada bulshada waxaan u dirayaa ilaashada nabadgelyadiinnu waa waxa aa ku joogtaan, waa waxa qof danlina yuu idin gelinin isagoo oo aan danba ka lahayn wixii dhacaya ayuu idinku gelinin inaa fadhigiina ka kacdaan iyo guriga aad jiiftaan iyo hurdadiina inaa ka kacdaan. Qof bini'aadan yuu idin gelinin. Marka waxa weeye ilaashada nabadgelya, qof yar iyo qof weynow, waxaynu maanta ku fadhinaa waa nabadgelya, nabadgelya ilaashada.
Horta nabaddu waa nolosha halka ugu qiimaha badan leh. Iyadaa lagu fadhiyaa, iyadaa lagu noolyahay, iyadaa ma garanaysaa ay lagu wada joogaa. Horta marka ugu horeysa nabadgelyadu waxa aasaas u ah cadaaladda. Haddii cadaalad la waayo, dadku nabadgelyadu sugmi mayso. Qof kastaaba inuu cadaaladda naftaada ka bilowdo oo haddii aad adigu xitaa qof isqabtaan, inaad marka hore qofkiiba aad isla teginba geed hoostii ama maxkamad, inaad adigu naftaada ka garsoortaa loo baahan yahay. Cadaaladda ayaa horta soo ah nabadgelyada. Waxaan soo jeedinaa si wacan loo ilaaliyo nabadgelyada oo ma garanaysaa ayay dee hareeraha laga taagnaado dowlad iyo shicib.
Waxaan leeyahay meel kastoo aynu joogno, haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland, waar waxaynu ku meel marray oo inoo caada ah inaynu ammaanka ilaalino oo samaanta meel uga soo wada jeedno. Waar sidii aynu u ilaalin jirnay ee samaha meel uga soo wada jeedi jirnay, mid yar iyo mid weyn inaynu isku meel uga soo jeedno.
Nabadda ayaa shay laga dhaxlo horumar iyo xasilooni bulsheed, taas oo sababta hirgalka hayaanka horumar ee bulshada ay higsanayso. Waxaanan ugu talagalay warbixintan inaan ku dhiirigelino xoojinta nabadda bulshada reer Somaliland. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.